Waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada Beero Ubax Wanaagsan. Waan ku faraxsanahay inay qaarkiin ii xiisteen aan akhriyey. Aad iyo Ilaahay kheyr badan ina siiyo, laakiin sidaan iri waan mashquul baan ahaa. Insha Allah waan waqti baan yeelan doonaa bilooyinka soo socda aan videoyaal badan aan duubo. Marka aniga xiisaha mu iga dhicina, waxay ahayd horta xilli oo runtii aan wax qorayo hadda oo aan waxaan bartan wax ka qorayo iyo shaqo iyo hooyonimo weeye. Ee ma ahan inaan xiisahayga dhacayo, aan YouTube nacay ama adinkiina nacay ama aan leeyahay bis weeye. Runtii waqti iyo fursad baan u waayey. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo su-aalyaal la isoo weydiiyey oo ah ta ugu horeysa waxaa waaye hooya email iisoo qortay oo ka dhahayso: anoo dhalinyaro ah baan waxaan Soomaaliya cunug kusoo dhalay, waan hooyaday baan uga soo tegay, hooyaday baa ii korisay. Markaan sanad iyo bar ka hor baan keensaday dalka aan ku noolahay. Marka cunugii wuxuu weli igu leeyahay magacaygii, maxaa yeelay hooyadayba hooyo u dhahayay. Laasim wuu ogyahay cunuga inaad hooyo u tahay, laakiin ma dhihi karo, way ku adag tahay. Horta muhiimka waxaa weeye inaad tustid kalgacayl iyo jacaylka aad u qabtid, aad u muujisid, aad tustid. Markuu magacaaga kugu yeero, Felis kugu dhahana, inaad tiraahid hooyo. Wax kale aad sameyn karta malaha, maxaa dhaha qasab qof ma uga keensan karta hooyo inuu kugu dhaho. Cunug 9 sano jiro waa cunug weyn, waa cunug caqligiisa si fiican u buuxo, ku fahmayo. Marka waxaa muhiim aniga ila ah markuu magacaaga kugu yeero inaad ku celisid, tiraahid hooyo. Ya macaanka iyo gacaylka iyo afka macaan markuu dhowr jeer kugu arko, waxaan hubaa ama insha Allah rajeynaya, Ilaahay haduu idmo, isagan inuu hooyo kugu dhaho, uu hooyo kugu soo celiyo. Laakiin haddaad adiga aad ka qasbadsatid, tiraahid waryaa aniga heblaay ma igu dhihi karti, walaashaa ma ii hooyo igu dheh, wax ma gaaraysid. Qalbigiisa maada taabanin, waxaad ciil baad ka keeni kartaa laga yaabee. Laakiin waxaan isleeyahay insha Allah inaad hooyo, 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 hooyo ku celcelisid. Sheekaa jirto, isku fac maha, laakiin wiilkayga markuu sanadii bar jiray magacaygu igu yeeri jiray. Marka dad badan baa ka yaabeen. Marka anigu waan iska dhaafay, waxaan siri okay, dadkiibaa magacayga ugu yeeraya, asagana wuxuu is yiri hoodaan ugu wacaya. Marka runtii qaar baan arkay dhibayso oo dhahaya maxaa cunugan yar magacaaga kugu yeeraya, see ku dhacday? Marka laakiin waan ku celceliyay hooyo, hooyo, hooyo. Markii dambe asaa runtii hooyo keenaya. Marka saas daraadeed isku fac maaha, waan ogahay, laakiin wiilkaaga insha Allah waqti baa imaan doonta hooyo uu ku dhaho. Muhiim waxaa weye inaad ku celcelisid, ku celcelisid mar walba, wax walba kugu yeera hooyo la ugu jawaab. Bilcakas asaga magacaaga kugu yeera, adna hooyo ugu jawaab. Marka dambe asaa afkiisa la qabsan doonta, iskuna xishoon doono qof hooyo kugu dhahayo adigana aad magaceeda ugu yeeraysid. Ilmo weyn weeye. Taas waa taas. Ta kale waxaa waa su-aasha kale hooyadaas laftigeed i weydiisay, cunug yar oo 3 sano jirto inay haysato weli hadalkii af Soomaaliga ku adag yahay. Maad iisii faafaalinin hadalka, ma hadli karta miya, miyay dhibaysaa inay hadasho, laakiin way ku fahmaysaa, waxaasan maad ii faafaalin. Marka saas daraadeed waxaan isleeyahay in yaroo kooban inaan kaaga jawaabo. Horta hore ciyaalka qurbada markay ku nool yihiin dhibaatada jirta waxaa weeye afka Soomaaliga maqalkiisa baa yar. Telefisoonkii, meesha xanaanadii, dariskii laga yaabay inay Soomaali ku dhaweyn, gurigii Soomaaliga lagu hadlayay xataa inuu yaryaho laska mashquulsan yahay oo cunugii ay ku yaraanayso waqtigii loola hadlo. Marka waxaa weye muhiimka insha Allah inaad af Soomaaliga badisid, inaad ku hadashid, inaad wax walba aad u sharaxdid, aadan ka qasbanin. Sidoo kale cunuga aadan dhihin waryaha ila hadal, ii sheeg kan muxuu yahay, ma ahane adiga laftigaaga inaad u noqotid qof lagu daydo, qof walba wax sharaxayo, qof mar walba sheekeynayo, wixii tilmaamayo, magac u yeelayo oo waqti cunugii siinayo. Markaas wixii buu maqlayaa cunugii, wuuna kugu soo celin doonaa. Waqti baa laga yaabaa inay qaadato, laakiin insha Allah kaas ku dadaal. Laakiin haddaad adigoo aad cabsanaysid, aad isleedahay aad buu u yaryahay inta kelmad ay soo celsanayso, Meelaha jiraan oo ciyaalka lagu baaro dalkaa joogtid maad sheeginan malaynaya, laakiin meelahaasee toole tag. Halka Jarmalka waxaa weye marka ciyaalka 4 sano gaaraan baa la baaraa aqligooda iyo maxaa la dhahaa hadalkooda. Markaasa waxaa loo diraya ciyaalka therapy, meel oo hadalka barasho ah, laakiin hadal Soomaali maahane, hadal luqadii kale aad dalka aad joogteen weye. Marka muhiim waxaa weeye guriga mar walba inaad hadalkii aad badisaan. Su-aasha kale aan akhriyey waxay tahay hooyo soo qortay: maxaan sameyn karaa markaan ilmo haysto laakiin ilmihii mar walba isdagaalayaan? Horta hore caadi weeye walaalo markay isla nool yihiin, ilmo yaryar inay isdagaalaan, la isbuuqo, la ismaago, taas waa caadi. Laakiin muhiim waxaa weye inaa adigu hooyo markaa tahay iyo aabo markaa tahay daacad aad tahay. Waxaan ka wadaa aad ciyaalka u dhexdhexaysid, aadan dhehinin kan baa yar, kan baa weyn. Markay wax kala qaataan qofka gardaran inaad tidhaahid: "Hebelow, waad gardaran tahay, wixii soo celi, maxaan sameyn karnaa, walaalkaa raalli ahow dheh." Aad linking up sameysid, aad maxaa la yidhaha markay isla ciyaarayaan aad tiraahid: "Alla hebel fiiri, heblaayo waxay sameynaysa, hebelow fiiri heblaayo." Aad kor geysid cunugaaga wixii habboon oo qurux badan uu mar walba soo bandhigo, cunuga kale inaad u sheegtid, ka kalena si uu arko kan wax sameynaya inuu arko oo maasha Allah, hooyaday iyo walaalahay way si fiican bay ii arkaan. Marka saas daraadeed taas haddii lagu badiyo, waxaa la yidhaahaa kalgacaylka ilmaha iyo isla ciyaarta wanaagsan baa badnaanayso. Taas inaad ku dadaashid. Soomaalidana waxaan naqaanaa cunuga yar markuu cunuga weyn wax ka qaato waxaa laleeyahay: "Waryax, asaa kaa yare, si aqli ma lahan, ma hadli karo." Taasna xaqa ma ahanin. Waa inaad qofkii gardaran mar walba loo sheego, la dhaho: "Alaabtaneetoole hebel baa haystay, u celi, hadhow laga yaabo inuu ku siiyo." Adna aad tiraa: "Heblow, cunuga yar hadhow ma siin kartaa walaalkaa yar?" Inaad u dhexdhexaysid. Laakiin haddaad mid mar walba ula jirtid ka kale, waxaa laga yaabaa inuu mar walba difaac iyo dagaal ku jiro, uu alaabtii iyo waqtigii xataa inuu kaa qaato, uu asaga lee rabo inuu amiir ahaado. Taasna ma loo baahna. Waa ina ciyaalkaaga intay ahaadaanba 3, 4, 5 inaa u dhexaysid, mar walba dhexda ku jirtid oo aad og tahay waxay jecel yihiin, waxay neceb yihiin, aana u badisid ciyaarta aad la ciyaaraysid. Su-aasha kale waxaa waaye aan raba insha Allah inaan ka jawaabo ama aan aqriyo, ana xataa runtii muhiim ila tahay, waxaa waaye televisoonka. Inaan mar kale kusoo celiyo, laasim waad la socotaan inay televisoon markii ciyaalka loo badiyo ayna fiicneen aqligooda iyo concentrationkooda. Maxaa dhacay? Cunugii wuxuu baranayaa inuu waxaas mar walba sidii shaah camal iyo kafee camal u qabanaysaa. Maxaa la dhahaa, inaad control u sameysa. Waxaa la yidhaha horta cunugu intuu 2 sano gaarin, ilaa 2 sano telefisyon ma u baahno ya. Maxaa dhahay, saqiir yar waaye. Waan ogahay ciyaal badan baa telefisyon ma ahayn, iPad iyo wax la daadaawada haysado, isku kala bedelaya telefisyon markii la damiyo, mobilka loo dhiibayo, ciyaarayaan ama wax daawanayaan. In taas la yareeyo. Ilmaha 0 ilaa 2 sano horta telefisyon ma loo daaro, indhahooda ma u fiicno. Waxaa lagu leeyahay 3 sano ilaa 5 sano waxaa loo ogol yahay, haddii waqti la koobayo, 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo maalintii oo dhan. 5 ilaa 9na 45 daqiiqo maalintii oo dhan ya. Wixii ka weyna waa wax oo aad adiga aad koobi kartid oo ah saacad iyo bar ugu dambeys. Cunuga 13, 13 markuu gaarana, insha Allah waxaan rajeynaya inuu mid mas-uul ah uu waqtigiisa si fiican u kala qaybsanayo. Laakiin ilaa 13 waxaa lagu leeyahay saacad iyo bar. Muhiim waxaa weye inaad la daawatid ilmahaaga, saad ula socotid wuxuu daawanayo. Telefisyoonka haddii intaas ay sheegeen cidaaneetoole, haddii laga badiyo waxaa weeye khibrad bay u leeyihiin ciyaalka iskoolka ku xumaanayaan, akhriska iyo xisaabta waxaa lagu leeyahay ay ku xumaanayaan. Maxaa dhacay? Mar walba wuxuu bartay inay asiga le wax loo sheego, wax arko, uu maskaxdiisa ka shaqaysiinin. Marka saas daraadeed waqtigaas soo yareeya. Waxaa lagu leeyahay cunugaasee toole si qof degan ma noqonayo, cunug fudfudud oo mar walba u baahan inay u fadhiisto, wax lagu mashquuliyo ah ya, uu ismashquulin karin buu noqonayaa, oo maanta o dhan waxaan ku.
Ku waalanayo telefisyon may tahay maam, waxaan hadda gacmaha lagu haysta iPad iyo mobilka iyo waxaasay toole. Marka saas daraadeed inaad waqti la daawatid, waqtigaas kabacdina laga damiyo, la yiraahdo okay, waan daminayaa, waxaa hartay 5 daqiiqo, 5 daqiiqo waan daminaya, magaca u sheegtid. Markaad ciyaalka way sii ogyihiin, okay, 5 daqiiqo hartay, waa la daminaya, bis weeye. Remote-kana meel adiga aad ogtahay dhigtid, ciyaalkaasna ismashquuliyaan. Soomaalideen waxaan arkaa markii ciyaalka ay dadka dhibaan, waxaa la dhahaa, war nooga daar telefisyoonka. Ciyaalkii dhanaabaa la mashquulinayaa, telefisyoon lagu mashquulinaya, laakiin tantaada ma ahan. Markaad waalid tahay, maxaa dhacay? Maxaad faa'iiday cunugaaga markuu mar walba aad rabtid inuu kaa aamuso haddaad telefisyoon u daaraysid? Taas dantaada maahan. Si kalaa ka roonina banaanka la baxda ama la ciyaartay, ama asaga uu bartaba inuu uu maxaa la yiraahaa, ii sheeg, uu asaga ismashquuliyo.
I'm feeling good waking up today. Got to say thanks to Allah for giving me another day, another for the breath I breathe, to the trees back to me. Can't you see? I'm living life in harmony. Got the sun shining down on me perfectly currently.